Idinku dhaarshaye, Maxamuud Xarbi in laga xishoodo, in laga hadlo Maxamuud Xarbi inay noqoto ceeb, in laga hadlo Maxamuud Xarbi inay noqotay cabsi, in laga hadlo Maxamuud Xarbi inay noqotay calanka inuu ku yahay terror. Waa nin dhintay, nin dhintay oo maanta xabaal ku jira oo mudan in la xuso. Annagu intooda dhintay waxba kama sheegno. Foolxumada iyo ceebta qaarkood ay la kaceen ee hayaan ee arshiif ku dhex jira, waa wallaahi oo bilaahi ceebtooda you can imagine. Een hayno een warqad ku soo dhigi karno iyadoo qoraal ah, wallaahi oo bilaahi ma malayn kartaan. Waxaan uga joogsanno waxyaalo qaar. Waxaan odhannaa dadkood waa dad dhintay. Nin dhintayna Allaha u naxariistoo tiraadid mooyaane, game lama ciyaari kartid, kubadda kuma jiro, ciyaarta kuma jiro. Sharaftiisaa buu leeyahay iyo mudnaantiisa. Nin waddaniyuu ahaa, aragti siyaasi ka qabay, siyaasadda aragti ka lahaa, uu dhintay, kuma warwareegaya dee. Balse Maxamuud Xarbi, ninka Shaynaha ee Jabuuti jooga ee Shiin ka imiday baa og, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamuud Xarbi wuxuu ka dhigan yahay. Yuunan ogeyn waxa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle lama ogo. Iminka unbuu arkayaa bas, laakiin taariikh marka laga sheekeeyo Maxamuud Xarbi, sideed u khabayn kartaa? You can hide, ma khabayn kartid. Waxaa la rabaa inaanan ogeyn, inaanan ogaan halkan ma aragtay aan ka imanay. Horta Ilaahay baan mahad ugu celiyaa oo mahad igu ah oo mahad u celiyaa maanta inay dad badani ay arrinkaasi wada ogaadeen, ay soo wada darseen wixii dhacay 77kii ka hor. Fiidiyoyadeeda haddaad ku laabataan, weligeyba horta waxaan jeclaa inaan mad aragtay ummadda reer Jabuuti ay ogaadaan xaqiiqdii waxa meesha ka dhacay. Walaalayaal, waxaa niligu dawakhiyaa waxyaalo qaaroo maanta ah. Waxaan niligu dawakhiyaa Ismaaciil Cumar sidan buu sameeyey. Ismaaciil Cumar sidan buu sameeyey ayaan iligu dawakhiyaa. Waxaan iligu dawakhiyaa caynkan buu ka booday, sidan lacag buu dhacay. War waxyaalo ka waaweyn baa jira oo runtii aad u baahan tihiin inaad ogaataan. Laakiin reer Jabuuto calooshiila ciyaar baad u badan tihiinoo taariikhdiinna ma rabtiin inaad ogaataan. Laakiin maanta Rabbi waxaa mahad leh inuu maanta nin kastaba uu isku dayo inuu fahmo halkay ka timaaday, waayo waa muhiimadda ugu weyn. Markaasaad ogaan kartaa waxa meesha ka jira. Haddii kale waxba ma ogaan kartiin idinkoonan ogeyn taariikhdaas. 1900 markuu Faransiisku yimiday dalka, Ubux buu ku soo horreeyey. Saad ogsoontihiinba dhulkaasi xeebay ahaayeen, Zaylac xeebaa ka jiray. Faransiisku markii dambe wuxuu arkay Jabuuti inay tahay meel fiican. Waa kii ninka Faransiisku yimiday, waa kii ninka Faransiisku soo degay Jabuuti. Markuu soo degay Jabuuti, dadkeennu dad xoolo dhaqatay u badnaayeen. Qaar baa jiri jiray dikado ka shaqayn jiray Zaylac iyo dhulkaas. Balse Faransiisku wuxuu isku dayay inuu soo kaxeeyo Yaman, walaalaheenna Yaman inuu ka soo qaado Carab badan oo tiro badan. Carabtii inay noqdaan suuqii main d'œuvre-ka inay wada qabsadaan. Maraakiibtii la raacayay ayay arrinku ugu horreeyey Jabuuti ka bilaabmatay, c'est les navigateurs. Waxaanay yidhaahdaan Bukhaari bay yidhaahdaan. Anaana nii soo dhigi doon. Ciise waa loo diidi jiray dhulka. Waxaan maqalnaa dad badan oo yidhaahda sidii nin waa soo geli jiray oo odhan jiray Jabuuti waaga ama Ciisaa deganaa, warqadaa nii soo qaadiye ayaa kula doortamayey Jabuuti markii lagu gorgortamayey, lagu dagaalamayey naafiirada markii lagu dagaalamayay. Aniga awooge baa ka mid ahaa, Faarax Saranji baa la yidhahdaa. Saranji, Saranji is a word, Greek word wey, waa Greek. Ninkii Carabkee la dilay, Saleebaan sadadii iyo sariirtii hawaaye ninka la dilayay, waxaa la yidhi maalintii la dilay Faransiisku wuxuu ku soo qoray waxaa la dilay Carab Saranji, Carab Saranjiyaa la dilay ayaa maaragtay lagu soo qoray. Saranjigu, Saranji waxay ka dhigan tahay waa niman navigatorada iyo odayaasha Greek way garanayaan. The word Saranji it means. 1900 marka la joogo, Ciise wuxuu u kacay inuu yidhaahdo ma dhulkayagii baan navire iyo aan kalaa nahay transport shippinga inaan galno. Ciise dagaal buu galay. Waxaa la siiyey ilaa 800 oo qof Ayuu Ciise loo ogolaaday inay iyagna ay ka qayb galaan markaa la tartamayo. Waayo cidda kale, Soomaalida kale ee sheeganaysa ee ku sheekaysa ee tiraahda Jabuuti Ciise ma joogin, xaqiiqdaan face garaynaynaa. Marka Carabtii ay main d'œuvre-ka portka haysay ayaa kula dagaalamaya, miyuusan Ciise ahayn? Ayaa dilay Saleebaansadadii iyo waxa Saleebaansadadii loo dilay ayay ahayd, maxay ahayd? Sababtee ahayd? Ciisuu dhibaateeye ahayd. Carabku nin saranjiyuu ahaa. Carabkuba, Carabku lui aussi il était nin Carab oo saranjiyuu ahaa. Halkaasaa niga sheekeynaya ka kaalaya, walaalayaal, waa 1920kii dhulkaas. Wax kadib Ciise intii isku dayay buu Port de Marseille, taariikhdeennaa ku qoran Port de Marseille. Haddaad gashiin meel waxaa jirta la yidhahdo Bab al Mandab, the Bab al Mandab, waxyaalo badan buu ka sheekeynayaa accordadii lagu galay navigateurada, nimankii navigateuradu waa 1920 ilaa 1930, waa waxyaalaha Jabuuti ka jiray weeyaan. Waxa keenaya maanta in Jabuutini lagula marmo, waxa dhiiggana kicinaya oo waxyaalo qaar iminka la moodi qabiil. There is no qabiil. Waxaan diidnaa inaan Jabuuti ka hadalno oon sheegno waxyaalo qaar. Waxaan diidnaa inaan ka hadalno. 77dii baa badida laga wada hadlaa, waa run. 77dii marka laga hadlo ayay dad walaalaheena oo xishmad iyo ixtiraam na siinayn annaka maaragtay dhallintii magaalada ku dhalataya ayay ku leeyihiin 1940kii Jabuuti Ciise ma joogin. Why? Because taariikhdan ka sheekeyn weynay, because taariikhdii waxaan ka bilownay dhankaas. Laakiin dadkeennu waxaan ilaalinaa walaalaha inay damqan baan ilaalinaa. Laakiin xaqiiqda marka la isku face gareeyo, xaqiiqda runta marka laga hadlo, 1920 30kii baa la dilay Saleebaan. Maxaa loo dilay? Ma gobonimaa jirta Jabuuti? Gobonnimo may ahayn arrinka loo dilay. Waxay ahayd Carabta oo navire-ada haysta oo Faransiiska u shaqeeya oo part-ka gâteau-ga ugu badan haysta port-ka dekada Jabuuti ayay ahayd inay Ciisuhuna yidhahdaan annaku qaybtayadaa rabnaa. Cid kaloo kula tartamaysa Ciise ma jirto. Even Canfar kuma jirin markaas, even Canfar kuma jirin markaas. Ciise waa loo ogolaaday, waanaad arki kartiinoo Port de Marseille Jabuuti ku qoran navigateur, et vous allez voir traité-yadii qaar. Traité-yadii qaar markay dhaceen ee ninkaa la dilay Saleebaan, odayaashii navigateurada saan anigu nii sheegayay way soo socotay. Ciise lacag baa loo ogolaaday. Ciise lacag yar buu helay, deef buu helay, shipping-yadii iyo waxbay ka qayb galeen. Boora ka mid ahaa, aniga oday awowgayo Faarax Saranji la yidhahdaa ka mid ahaa. Hargihii baa la bilaabay, odaygii ina Garneed, Fahmi Garneed, odayaal badan oo Ciisa oo markaa waaweyn ayaa markaa bilaabay yagna inay hariggii saanta ay dhoofiyaan. Ciise lacag buu helay. Ciise markuu lacag helay waxaa bilaabmatay haddee toola haddaba halgankii, kacdoonkii baa bilaabmay. C'était en 1923. Soo soco, Maxamuud Xarbi baa bilaabmay. Ibraahim Zaylici baa la doortay. Ibraahim Zaylici niman tolkeenaa doortay. Nin Soomaaliya u ahaayeen, proud, proud, xumaan maaha, nin Soomaaliya oo proud u ahaa. Laakiin qabiil baan ilii riixayaa maanta oo la rabaa qaarkood inay usoo tashadeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa nin Ciise ah, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa nin Ciiso, Ciise oo dhan baan ku xumeynaynaa ayay keentay. Waxa madaragtay in loo soo baxo qaar extreme. Canfar oo dhan maaha, Isaaq oo dhan maaha, Samaroon oo dhan maaha, waa qaar iyagu is yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa Ciise oo Ciisahan kalena ku warariix, laakiin maaha. Haddii aan intaa ka socdo, walaalayaal, maxaa dhacay? Maxamuud Xarbi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, unclassified history, taariikhyada adduunka, dhimashadii Maxamuud Xarbi ilaa hadda xal baa loo laayahay, ilaa hadda meel la saaraa la laayahay. Ilaa hadda adduunka waxaa dhex jooga 2.5 malyuun, 3 malyuun buu Ciise gaarhaya. Ciisaha galbeedka waxaa lagu tilmaamaa 2 malyuun wax gaadhaysa oo dee iminkaa la qaylqaylin doonaa. Laakiin fact haddaan ka sheego, magaalada Erabiki la yidhahdo 200,000 oo Ciisaha degan. Jabuuti maxay tahay marka? Haddii aan isku soo wada duuduubo dhulkan madaragtayay Zaylac iyo Somaliland, Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya haddii la isku geeyo waa 2.5 malyuun. Maydkii ninkii ka dhintay Maxamuud Xarbi iyo ina Boorre walaalkii ayay ilaa hadda xal u laayihiin. Wixii dilay miyaynan ceeb ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaynan ceeb ahayn? Taasi tu loo raaci karo Ismaaciil Cumar Geele lagu qabsan karo keliyaata maaha. Taasi tu Xasan Guuleed keliyaata dembigeega la saari karo keliyaata maaha. Ma nin baa ka gilgilan waaye in la yidhaahdo where is Maraykankan aad arkaysiin WikiLeaks Maahine période markay gaadho, secretku period markay gaadho unclassified bay noqdaanoo waa la soo saaraa. Arrimo ka waaweyn arrimihii Maxamuud Xarbi, arrimo ka waaweyn ayaa adduunyada shaaca laga qaaday. Laakiin Maxamuud Xarbi wuxuu noqday looma ooyaan. Maxamuud Xarbi wuxuu noqday nin laga sheekayn buu noqday. Maxamuud Xarbi wuxuu noqday nin la yidhaahdo naga daa. Nin kastaba tiisiisii dambuu ka raacay. Nin kastaba wuxuu ka raacay xisbigiisa markuu maanta samaystay. Nin kastaba xisbigiisa siduu u horumarin lahaa buu ka raacay. Waa taa waxa keentay inaan Maxamuud Xarbi dhiiggiisii weyno. Waa taa waxa keentay inaan Maxamuud Xarbi la waayo wixii dilay, because waxyaalo ka daran adduunka ayaa unclassified maanta oo computerka ku qoran. Maraykanku waxyaalo ka daran dad u xasuuqay ayuu ka qaadaa secretka. Waa la soo saari karaa, laakiin lama rabo, lama rabo. RBB iyaynan rabin, laakiin ummadda aqoonyaanka ee Soomaalida ee madaragtay Ciise un maaha, maca Soomaalida, ma waxaa la waayay nin Maxamuud Xarbi idhaahdo aaway taariikhdiis? La France ne veut pas, ça va pas marcher. France maanta waxba uma tarayso. La France maanta waxba uma tarayso. Waxyaalo ka waaweyn, ils ont même dévoilé la France. Waxyaalo ka waaweyn on a dévoilé. Soo waxaad garateen maaha, walaalayaal? Marka waxaan leeyahay, maxaa dhacay kadib FLCS? War waxaan ayaa naga qabsadaa. Waryaa, pourquoi tu mens? Vous êtes 1718 le Issa aujourd'hui, vous dites les Afars c'est l'étranger. Waryaa, hey, taariikhda beenaa ka sheegintay. Canfarnima hadday ku haysato, jooraad markaa Canfar ku tahay. We have to tell you the truth. Ah. Tajoora Ciisa joogaan ku odhanay? Ma Tajoora Ciise haystaan ku odhanay? Ubuk Ciise haystaan ku odhanay? No. So don't try. Hay ku dayin. Meeshaan ka hadlaya waa Jabuuti ville. Ubuk dagaal baa ka socday markaa iyo Canfar. War waxaan offensiveka wada noqday una maxay yihiin iyaguna? Waa la hadlaan bay wada maqlay. Ma Jabuuti baad joogtay adigu? Afar qof baa ka joogtay iyo shan qof, looma baahna waxaas. Ka soco. Waxaa dhacday, walaalayaal, inaa madaragtay ay FLCS dagaalkii qaado. Waxaa dhacay, madaragtay, in halkaa laga soo wareego. Laakiin maanta hal baan rabaa inaan wada wadaagno. Isaaq, Samaroon, Ciise, maanta waxa gooni gooni noo fadhiisiiyey maxay tahay? Taariikhdan yaree quruxda badan bal eega. Qaraxii ay fulinayeen saddexda rag, Cumar Cilmi, maxay ahaydeen, ina maxay ahaydeen, maxay Axmed Khayre iyo ninkii kale Yuusuf, magaciisi muxuu, Axmed Yuusuf u ahaa, markay fulinayeen ee Cali Caarif loo tagayay ayaa ka soo shaqeeyey. Bal quruxdan eega. Maanta annagu maanta taa ma samayn karnaa mise qabyaalad baa noo kala taalla? Eega, gaadhiga lagu fulinayay waxaa lahaa nin Isaaqa, Haatuf baa la yidhaahdaa. Haatuf waxaa ka soo qaaday gaadhiga nin la yidhaahdo Cumar Cusmaan Raabe. Cumar Cusmaan Raabe iyo Haatuf dhakhtarkay ka wada shaqayn jireen. Haatuf ambulance-ku wadi jiray, Cumar Cusmaan Raabena infirmier major buu ahaa. Peltier bay isku garanayeen labadooda. Cusmaan Gooliis baa loo diray arrinka, sanad ayuu darsi jiray. Ninka la odhan jiray Cusmaan Gooliis, maxay ahaydeen, Gooliis waxaa la odhan jiray ri magaalo, Gooliis ciyaal magaalo ahaa. Waa wuxuu maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo wanabiiskan afartan reerkiisa jifada uu wato ee soo galaytiga waa waxay u diidaan mamaasanka dhaladka. Ninka Goolis la yidhaahdo ayaa tegay, sanad qaar buu saansaahyo Jabuuti ka sameynayey, isagaa soo diyaarinaya oo wax badan kala eegayey. Arrinkii markuu dhannaaday, Cumar Cilmi, maxay ahaydeen, Cumar Cusmaan Raabaa baxay, Haatuf buu gaadhigii ka soo qaaday. Sheekadan dhagaysta. Haatuf waa nin Isaaqa weeyaan, sirtaa muu sheegin, uu ogaa. Cumar Cusmaan Raabaa gaadhiga soo qaaday, sirtaa muu sheegin, uu ogaa. Aadan Rooble Cawaale lagama sheekeynin taaye, Cumar Cilmi insha Allah ka sheekeeye. Aadan Rooble Cawaale maalinta uu qaraxu dhacayo wuxuu joogaa Mililig buu joogaa. Meeshan Mililig ayuu joogaa. Waxaa kaloo haddana joogay Cumar Cusmaan Raabana wuxuu joogaa meeshii Bank Soomaali iyo Bank Ethiopie ahaanaysay buu joogaa. Saddexdan kalena arrinkay fulinayaan. Ce qui veut dire, baabuurku markuu ka soo baxo, uu Cali Caarif ka yimaado meeshiisa, niman baa joogay Goolis iyo markay soo sheegaan Aadan baa ogaa. Aadan Rooble Cawaale madaxuu sidaa odhanayaa. Waxaa halkaa jooga Cumar Cusmaan Raabe. Cumar Cusmaan Raabe madaxuu sidaa odhanayaa. Markaasuu arkaya Axmed Cilmi Khayre, ninkii madaragtay halkaa kala joogay. Markaasaa arrinka la fulinayaa. Arrinka marka la fuliyo kadib, Cumar Cusmaan Raabe haddana gaariga qaadanaya. Cumar Cusmaan Raabe iyo Haatuf ayaa haddee toola clean tracekii bay baabiinayaan si tracekii loo ogaan. Waana kuwaa ku badbaaday. Ayaa ka soo shaqeeyey? Isaaq, Samaroon, Ciisa ka soo shaqeeyey. Maanta ma ka shaqayn karnaa arrinka? Maanta ma is aamini karnaa? Markaasaa lagu leeyahay Ciise uuna dhacay, kursiyaashayadiibuu Ciise dhacay, annakaa nala dhacay, anoo horonaa la dhacay kursigayga, anaa la i dhacay oo hal kursi la i siiyey oonu qalbin. Maxaad ka sheekaynaysaa marka? Maxaad ka sheekaynaysiin marka? Waa nala dhacay hadduu nin kastaba idhaahdo anaa nala dhacay, Ciisaa la dhacay. Oo Uurweynood garanaysiin baa la dhacay, oo Walaaldoon baa la dhacay. Waa taariikh jirta weyn, waa fact. Haddii aan arrinkaa uun bilowno oon durbaankaa uun tunno, ma wanaag bay keenaysaa? Waxa meesha qabsaday rag bay ahaayeen, rag iyagu isku tegay oo shaqaysanayey. Oo nimankii waa idinkii arkaya. Cumar Cilmi wuxuu yidhi filinku siduu u bilaabmay: "Hubka dhiga, hubka hala soo gelnina, halkaa hubka ka weeciya, in idinku dibadda jooga." Ragga laga leeyahay ayay ahaayeen. Hollay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen, Samaroon bay ahaayeen, Horoonay ahaayeen, Ciisay ahaayeen, Canfar bay ahaayeen, cid kastay ahaayeen. Kuwa kale oo ay Ciise un bay ahaayeen, Horoonay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen, Furla bay ahaayeen, Odaxgob bay ahaayeen, Urweynay ahaayeen, group kaley ahaayeen iyaguna oo la yidhaahdo wannabes, taariikh lahayn. Groupka kale kaleeyihiinna waayo waa dhaladkii magaalada weeyaan. War meeshan waa lays dhacay. Holle holluu dhacay, Horoona horoonuu dhacay, inkastay haddana si kale loo dhacay, laakiin waa lays dhacay. Holle intii FLCS u soo gashay, Maxamuud Xarbiin baad ka taqaaniin. Haddaan soo sheego ma garanaysiin magacdooda, laakiin kuwii Albaa'ida waa taqaaniin, xog baad u taqaaniin. Laakiin raggii arrimaha ugu waaweynaa fulinayay ee Holle ee ku dhex jiray dagaaladii ma garanaysiin. Haddaan ni weydiiyo, ma garanaysiin. Eeg, Wardiiq saasi le, Walaaldoon saasi le, maxaydan Horone. Cumar Cilmi dee baa noole maanta. Cumar Cilmi baad barateen oo noole. Haddii kale ma dad baa kalaa ka garan lahayd? Iminka Cumar Cilmi baad garanaysiin, nin kale maad garanaysiin? Ma garanaysiin dee. Laakiin haddii dad kale nili weydiiyo, dee RPP-da waa iisoo sheegaysiin, Albaa'idaad iiga sheekeynaysiin, waad garanaysiin. Ministeradii kale waad garanaysiin ee Horone soo maray dowladda ku jiray, waad garanaysiin. Marka waxa weeyaan cid kastaa la dhacay. Haddaba suuratagal ma tahay maanta miliga la joogo, dhallinyarow, suuratagal ma tahay inuu ina Cusmaan Raaba siduu gaariga uga soo qaaday Haatuf, Haatuf siduu u baakabgareeyey Cumar Cusmaan Raaba, Cumar Cusmaan Raaba siduu u baakabgareeyey Aadan Roobli iyo maaragtay Goolis, Cumar Cilmi Khayriya markay fulinayaan ay baxsadeen, halkay ka khashifi lahaayeen ragga nadiifiyey trace in la helin? War arrinka, is it possible? No, it's not possible. Qabyaalad baa naloo kala dhigay. Iska daa Soomaaliya, Ciisihii baa qabyaalad lasii kala dhigay. Halkaasay maraysaa. Rabbigeeday leedahay. Canfar bay noqotay. Ayaa Canfar waxu soo galay aaway sheekho geesii buu ahaa. Sheekho in la dafiro maaha. Sheekho geesii buu ahaa, dhaawacna ku gaadhay xitaa. Cali Cudin, niman badan baa ahaa sidaas. Waxaan kaloo laakiin ka yaabay Axmed Yoonis. Cumar Cilmi Khayre maalintaan dhegaystay Uu arrinkii Axmed Khayr maalintii uu sheegayuu lahaa markuu baxsaday Axmed maxay Khayre, odaygii komandooga ahaa ee walaaldoon, markuu baxsaday uu kaartisiis yimid xaafadahan, welibana kaarsiisi kaartakaado adeerkii u tegay, waxaa loo soo diray buu yidhi Axmed Yunis. Weligeenba waxaana laga dhaadhicin jiray Axmed Yunis inuu ahaa. Anigu weliba Axmed Yunis waxaan u haystay, Ilaahay dee u naxariistee, nimankii dee xoog wax u jafay. Wax badan baa ii baxay. Axmed Yunis maalintii ina Khayre u gartay muu sheegin, wuu iska sii daayay. Waan u qabnaa Axmed Yunis intaas, intaas waan u qabnaa. We have to know, reer Jabuuti oo taariikhdeena. Waxaa kaloo jira ina Abeba Cumar Cilmi Khayre maalintii faraha laga dhigayey, odaygii Abeba ee taqaaneen Xabashiga ahaa ee faamiyda Xabashi reer Jabuuti, waa Etoobiyaan reer Jabuuti ahaayeen, ayaa faraha ka dhigayay ina Abeba. Kelmad muhiimuu ka yidhi Cumar Cilmi Khayre, iyagoo jandaaranka u shaqaynaya qaarkood waxyaalo badan way dana. Marka kuwii wanaag u galay raggaas hal marna ma iloobeyno. Laakiin Axmed Yunis markaan maqlay taariikhdiisii maalintii dhoweed, meel baa hah tiray, waayo carruurtiisa qaar baan garanaya oo Jabuuti très connu. Facebook bay maanta aan aragnaa niman qaylqaylinaya. Facebook baa maanta aragnaa RBB rabta dadka inay caydo. Wallaahi haddaan diinta Islaamka haysan oon Muslim ahayn, haddii aanan lahayn xuduud, waa maqal ma jiraa? Haddii aanan haysan xuduud diiniyan, xuduud diiniyan oo iqabta haddaanan haysan oon Ilaahay ka cabsanayn, wallaahi dad baan sheegi lahaa. Dad meelahan ka shaqeeya weliba taariikh xumadooda ka shaqeeya weliba oon aragnay intan dambe inay Ciise xitaa ku daba socdaanay gubaan iyo cajalado aan dhagaystay qaar. War Candhoole ayaa dilay, Candhoole ayaa dilay. Saddex gaadhiyo lacag buu soo qaaday. Lacagtii Muuse Axmed buu u geeyey oo la wada ogsoon yahay. Muuse Axmed markii dambe muxuu yidhi? Xasan Guuleed buu u geeyey. Xasan Guuleed muxuu yidhi? Anigu lacag haga dhaweynina buu yidhi. Ani lacag uma dhawaaday, ayo u gee buu yidhi, ayo u gee buu yidhi. Soo gubernamada kuma jirtid? Aabbahaa buu hadee, aabbahaa buu ahaa. 3 days afterna waxaa la dilay Candhoole. Haddii aan been sheegayana markhaati bay ka yihiin maanta odayaasha jooga Jabuuti oo dhan. Ha la ii qabto. Magaca ma sheegayo, laakiin Ilaahay haddaanan ka baqayn, haddii aanan edab iyo ixtiraam siinayn dadkayga waaweyn, wallaahi oo bilaahi Facebooka qaar kuma jiraan. Cabdijabbaar baan ka sheekayn lahaa. Cabdijabbaar dhimashadii ka dhacday daaradda waa lay fahmayaa, dadkaan la hadlayana way fahmayaan. Dagaalkii ay shaca inta ciidamo la qaaday, faamii Boore Dirraba iyakoo dhex jooga laguma dilin. Ayuu ahaa ninkii ciidanka watay ee Eeshaca ka kaxeeyey, halkaa geeyay ayuu ahaa. Warnimo rabno inaan ceeb niga sheegno. Markaasaa afar qof, saddex qof oo bilaa identité halkan intay noo soo dhigaan raba inay Ciisaha ka hadlaan, inay annakii dalka ku dhalannay ee dhiigga iyagu lahaa le 16 septembre 81 maalintaan dhalanayna lagu leeyahay Dirrabu ku joogay. Waa maalintaan dhalanayay. Aabbahay directeur buu ahaa, hooyadayna bank industries bay joogtay. Annagii baa nala dafiraya, ayaana dafiraya kuwa la garanayn baa nala rabay inayna dafiraan. Waa 81-gii baa dhashay anigu, Oromaa ku dhalatay iyo cid kastaa markaa dalka joogtay. Nacam, waxa weye marka lagu rabo in lagu wasakheeyo ayaana wasakhaynaya, waxaana wasakhaynaya kuwo annagoo aan garanayno. War Candhoole ayaa dilay. Next time I will tell. Next time waa wallaahi waa bilaahi, Candhoole ninkii dilay ina Candhoole ogyahay, gabdhahooguna way ogyihiin. Sheega dee, sheega. Haddii aad fakfakta joojin weysaan waan sheegaya anigu. Ciisaan xagga loo boobooteynaya maaha, laakiin ixtiraam iyo dumar buu la caytamaa iyo dumar buu dhexgalaa iyo waa taa waxaan ilaalinayna iyo sharaftayda iyo odayaal badan iyo dad badan oo xalka dambe joogo iga yidhahda, waryaa, waxaa kuguma ogin, joogso yaroobow. Candhoole wixii dilay we know. Lacagta kii loo geeyey Winow Xasan Guleed baa yidhi u geeya baanuma taabanaya. Ninka loo geeyana waa la garanayaa. 3 2 cisho kadibna Candhoolo waa la dilay oo isagaa sheegay lacagtii Soomaaliya ninkaasa lacag ka keenay iyo saddex gaari. Ilma adeerayaalow, maxay yidhaahdeen suugaanteenna? Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen hees Jabuuti la qaaday ma jirto oo jacayla. Afkoogay ka yidhahdeen. Wax kasta oo suugaantiinaad maqlaysiin waa taariikhda niitaalla, waa source, waa beviis, maxaa yidhahdeen, waa caddayntii, waa proofkaad haysatiin. Suugaantiina iyo taariikhdiinu waa waxa keliya tay haysatiin. Soomaali haddaan nahay, suugaan baan ku dhignaa ereyada, suugaan bay Soomaalidu ku cabiraan wax kasta ay ku dhex dhigaan. Like halka maad aragtay, qoraal may qori jirin, laakiin suugaan bay ku dhigi jireen. Muxuu yidhi? Ballan caalam bay wada barashadu dharaarti watii ballaanay. Ballan caalam bay wada barashadu dharaarti waatii ballaadhnayd. Jacayl baad moodaysiin, sooma? Qofka baylax shatiray wacadkii bilaha jiray, kol haddaanan badi furin, adiguna habeenayn, adiguna habeenayn. Daruur baadi goobka calankan doondoonistiisu kama baydha halista ee sidaanula baraarugay boholyowga calankan anna iigu baaqo. Waad igu bilowde, iga bi xanuunko, ibogsi walaale, ibogsi, ibogsi walaalo, ibogsi, ibogsi walaalo, ibogsi, ibogsi walaalo, ibogsi. Waa la duray raggaas. Markaad meel soka bahasha ka eegaysiin, waa nasiib. Boode inuu la soo hadlo, Boode, Boode oo aanay abtiigu toosan inuu la soo hadlo, Cumar Cilmi ka yidhaahdo: "Aqalka ka bax, aqalka ka bax, Cumar Cilmi Khayrow, war yaad ka leedahay?" Ibogsi walaalow, calankaa ma u dabaaldegi karnaa? Annagu waxaan leenahay: ibogsi walaalow, ibogsi, ibogsi walaalow, na bogsi. Reer Jabuutow, intaa inka badan ma hadlayo. Sheekooyinkan waa sheekooyin aada u xun, meel xun bay nala galaysaa, dhiiggaa na kacaya. Jacayl baad moodayseen. Ballan calan bay wada weeyaan. Barashadu dharaartii waa tii ballaadhnay. Daruur baadidoonka, war gobonimadan aan doonayno kama baydha halista buuri. Sidaan ula baraarugay boholyowga calankan, adna igu baaqo, waad igu bilowday, iga bii xanuunka, ibogsii walaalow, ibogsii.
Caashaq ma qaado, ragga been uma sheegeen, ha igu ku soco kabuulo.
Taasaa noo taalla.
Ballanka calanku. Anna axadin kuraasida anigu waan soo dhameeyey taydaydii, waan soo dhameeyey halgankaygii. Tuugnimada georgi kii bilaha jiray, kol haddaanan badi furin, adiguna habeen. Daruur baadi calanka baadigoobka. Anna igu ba, iigu yeedh, iigu yeedh jacaylkan iyo quruxdan haysatay. Anna iigu yeedh de, waan u soo halgame. Reer Jabuutow, dhammaan waxaan leenahay idinkaa nagu biloobay xanuunka. Bogsii, ibogsi walaa, ibogsi, ibogsi walaa, ibogsi, ibogsi walaa, ibogsi. Waan isoo wada salaamayaa, jiro joogaan leeyahay. L'Empire romain ee la odhan jiray the queen markay soo maxay l'Empire romain from the east to the west bay haysan jireen. Halkaas ceedceed ka soo baxda ilaa ceedceed ka dhacda ayay xukumi jireen. Aawe maanta ma joogaan. Taariikhdaa sheegtay. Islaamkii awoodda badnaa ee adduunka inta haysan jiray aawe? Ka waaweyn, ka waaweyn ka ma waxaad moodaysiin inaad hayn kartiin abidkiin? No. Ibogsii intay dhowdahay, ibogsii waynan ahayn. Waan isoo salaamayaa, jiroo joogaan leeyahay. Ninka niga yidhaahda calanka kaalay celebre, waxaad leedihiin ibogsi walaalo, ibogsi. Waana la dilay. Taariikhdida aaway Aadan Roble ayaan de calan ayaa ku jira calanka. Ibogsi baan leenaa annaga horta na bogsiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Peace and love. Waan isoo wada salaamayaa, jiro wa joogaan leeyahay. Noolaada, noolaada, noolaada. Jannaale ayaa dilaya. Jannaale wixii dila waa garanaysaa. Jannaale wixii dila waad garanaysaa. Baastoolada lagu dilayna Soomaaliya laga keenay 11-kii may baastooladu isagu haystay baa Soomaaliya looga keenay ahayd, baske isagu rag buu u cadhaysnaa, wax kale u aaminsanaa. Halkaasuu joogay, hubnay haysan. Markaa qaarkood hubkii isaga waa la ogaa inuu cadhaysanaa maalinta Janaale, waa la ogaa, FLCS way ogeyd inuu cadhaysanaa. Soomaaliya ayuu niman u dirtay cadhadii awadeed, waa loo keenay, uu haystay. Laakiin dee Aadan Rooblo saaxiibkiiya oo loo kala dhex sheekeeyey, Aadan Rooblo dalka markuu ku jiray uu Jabuuti joogay, dibiteeyadii loo doortay ahaayeen gudaha ku jiray, négociationka waday. Aadan Rooble intuu tegay baa lasoo dabamaray. Waxaa laga yidhi Aadan Rooble raggii buu la heshiiyey, Aadan Rooble uu ku raacay, Aadan Rooble raggaasuu raacay baa la yidhi. Markii Aadan Rooble laga yidhi raggaasuu raacay, ayuu isagu shaki buu sii qabay. Wuxuu moodayay inuu Aadan Rooble uu raggaa raacay. Aadan Rooble ay miday, Aadan Rooble waa ka rabay inuu la hadlo, waa ka yidhi xaggaa iga joogso. Waxyaalaa jiray, laakiin dee markii dambe waa la shuudgaray. Aadan isagu ugu talagalay, waxaa rabtid igu samey buu ka yidhi, walaalkay baa tahay, waa tii rasaastu ku dhacday, no problem. Laakiin isaga ayaa shuudgareeyey. Waxaa shuudgareeyey wax Aadan Rooble xagga dambe ku dhuumanaa, kuwii soo kala sheekeynayay baa shuudgareeyey. Warkuu iska cadiya oo wax dhibaato ama. Allah u naxariista Janaale.
Allah u naxariisto, maad aragtay, Goolis. Allah u naxariisto, maad aragtay, Muuse Axmed Idriis. Allah u naxariisto Maxamuud Xarbi. Laakiin gobni doqonnimay nagu tahay inaan Maxamuud Xarbi ilaa maanta hayn warkiisa, Maxamuud Xarbi in la keeni waayo, because waxyaala ka waaweyn baa adduunka unclassified ah. Wixii markuu dhaafo 20 sannadood, 30 sannadood, 50 sannadood amba nus qarni, waa la sii daayaa, secretku raba ha noqdo. Laakiin arrinka rag bay yeelan weysay. Maxamuud Xarbi niman buu yeelan waayey, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa oo soo saari waayey. Waa nasiib darro. Laakiin inuu Ilaahay annaga naga dhigo dhallinyarteenna kuwa, maaragtay, dadaala ee waxooga soo qaata, maad aragtay, weeyaan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ummadaas. Idinkuna waxaan leeyahay, warniyahow, ma ogaan kartid halgankan maanta socda, ma ogaan kartid haddaanad ogeyn wixii taariikhdii hore dhacay. Marka alxamdulilah, maanta dad badan ayaa taariikhdii hore horta ogaaday, waana muhiimadaan rabnay. Haddaa martaa ogaatid xaqiiqda waad ogaanaysaa. Markaa weligaa weligaa mabda'aagu laguma bedeli karayo. Waan isoo salaamayaa, peace and love. Waan iska jibbaysanahay, waayo waxa weeye markaad dad qaarkood aad la hadashid, caruuro qaar markaad aragtid, taariikh qaar markaad maqashid, nin wuxuu sameynayay iyo intuu u huray iyo naftiisa siduu halis u geliyey iyo inankiisoo maanta halkaas sidaa u cawlan oo inankiisoo sidaa u ooyaya mise qaxootiya, wallaahi bilaahi qalbiga kuma siinay, wallaahi qalbiga kuma siinay, qalbiga kuma siinay. Markaasa halkaa lagaaga sheekeynaya nin caynkaaya, mid kaloo caynkaaya, mid kaloo caynkaaya. Wax aan ka odhan karno ma jirto arrinka. Ilaahay ha wada naxariistaan leenahay intii dhimatay. Annagana de waxaan leenahay raggaas furunkay soo cuneen bay soo ayaa cunay, nimankaas biyahay soo cabbeen unbaanu soo cabnay, dikadihii Ridda Ciisa iyo Ridartaa unbay mari jireen, restauranyada qaar unbay cuntada ka cuni jireen. Waxba nagama waaweyneen, nagama xoog waaweyneyn, nagama dhaadheereyn, nagama gaagaabnayn, annagoo kale unbay ahaayeen. Waxay fuliyeen waan fulin karnaa, waxay sameeyeen waan samayn karnaa. Dhiiggeenna noogu jira qaarkood. Ma garanayo waxa annagana dhigay, waxa iyo kamaad aragtay saa ka dhigay. Kolley munaafaqnimaa nagu jirta. Munaafaqnimada haddii aan iska saarno, waxaan u malaynaynaa inaan raggaan noqon karno. Waxaan samayn karnaa sidii la sameeyey. Gaariguu Haatuflaha laga soo qaaday, Cumar Cusmaan Raabow ka soo qaaday, Gooliisuu arrinka etudiyeeyey iyo maabka Aad Rooblow halkaa ka weydeynayay, halkan kale laga sheegay, saddex ragna ay arrinka galayeen. Qurux, beautiful. Taasoo kale haddaan helno de waa ta la doonayo. Jabuuti ha noolaato. Bacda nebigana ha dhegaysanina weligiin. Bacda nebiga waxaa laga yidhahdaa, ma taqaaniin? Bacda nebiga waxaa laga yidhahdaa Jabuuti waa loo dhasha, waa lagu dhashaa, waana loo dhashaa. Halkan bay soo galayaan qaarkood, bala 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 dhinacayo weeyaan. Tu connais même pas, maba garan kartid. Who is your daddy? Haddaad weydiisid, war aabahaa waayo, war awowgaa waayo, kuma sheegaya, kuma sheegaya. Ana maanta haddii la iweydiiyo waa yaa tahay, hebel baan ahaan leeyahay. Haye, hooyada ayaa dhalay? Hebel baan. Waa ka Cawleed Migilkartisiis, aqaladiisii baa yaalla. Waa awowga, waa kii hooyada dhalay, aqaladiisii baa Jabuuti saa u yaal yaalla. Halkaabay ku dad aanan garanayn oo aabbahood iyo hooyado Jabuuti domicile ku lahayn, aqalaba ku lahayn, oo iyagu soo galay una guryo le. Annagu inaan la hadalno qalad bay nagu tahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waddaniga dhabta waan isgaranaynaa. Jabuuti kaarsad bay ku ekay intayna sii bixin. Aqalada dadkii lahaa xabad xabad baa loo garanaya. No one can deny the fact, we know the fact. So waxaan bilaa macniga, don't waste your time. Laakiin ballan Candhoolo ninkii dilay waan sheegi doonaa haddii laga maarsani waayo ninkii lacagta loo dhiibay. Waan isoo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Peace and love. Reer Jabuuti, jiro jooga, maalin bay noo iman doontaa. Ninka kaa yidhaahda calanka kaalay celebrate, waxaad leedahay ibogsi walaalow, ibogsi, ibogsi walaalow, ibogsi, because godob baa taalla meeshan, godob baa taalla meeshan. Waan isoo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.